Waxaan idinku bilaabayaa wararka wargeysyada caalamku ay ka qoreen xaaladda aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland halka ay imika taagan tahay. Wargeyska Financial Times oo ka soo baxa waddankan Ingiriiska ayaa waxa uu qoray in wadahadalladii ugu horreeyey ee arrinta aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland uu Maraykanku kala hadlayey ay ka wada hadleen madaxtooyada Somaliland iyo madaxtooyada Maraykanka, waa Aqalka Cad ee Maraykanka iyo sidoo kale qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland. Wadahadalladaasoo lagu bilaabay, bay yidhaahdeen, sidii looga wada hadli lahaa baahida aqoonsi ee ay Jamhuuriyadda Somaliland qabto iyo sida dowladda Maraykanku ula diyaarka tahay, iyo sidoo kale rabitaanka base military oo ay madaarka xeebta Berbera meel u dhow laga siiyo dowladda Maraykanka. Wadahadalladaas ayaa bilaabmay markii ugu horraysay, ayaa uu joornaalku qoray. Sidoo kale joornaalku waxa uu beeneeyey oo uu yidhi nuxurka Washington ama dowladda Maraykanku waa ay danaynaysaa, buu yidhi, in ay rarto qaxooti Maraykan laga raro iyo Gaasa laga raro oo ay meel u raadinayso, laakiin, buu yidhi, wadahadalkan u bilaabmay Somaliland iyo Maraykanka labada madaxtooyo arrintaasi kuma jirin, buu yidhi. Waa mar kale oo jaraa'idka caalamku uu beeniyey hadalkii uu Akbar Kadaab Ibnu Kadaab Fiqi uu rabay inuu brobagando iyo been kaga fidiyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee aqoonsigiisa albaabka taagan yahay. The Financial Times oo UK ka soo baxa ayaa hadalkaa beeniyey oo yidhi wadahadallada Somaliland iyo Maraykanka u bilaabmay ee ku saabsan arrinta aqoonsiga, qodobka koowaad ee Maraykanku danaynaya waxa weeye base military oo uu ka helo meel u dhow madaarka Berbera International Airport ee caasimadda gobolka Saaxil. Balse, buu yidhi, si kasta oo Maraykanku u danaynayo in uu qaxooti ka raro Maraykan iyo Gasa, wadahadallada Somaliland iyo Maraykan u bilaabmay meel kama soo galla, buu yidhi hadalkaas. Taasi waa beenin kale oo brobagandadii ay dowladda xasadka ku ah Jamhuuriyadda Somaliland ee Muqdisho fadhidaa ee tallaabadaynu qaadnaba jecel inay brobagando iyo been ka abuurto iyadana lagu kashifay. Waxaa kaloo, daawadayaal, aynu ognahay in madaxweynaha Muqdisho uu Azerbaijan kula kulmay saraakiil waddanka Israa'iil ah ama aynu Yuhuuddan idhaahno. Miyaa aragteen ase Somaliland oo haba yaraatee arrinkaa ka hadlaysa ama ka sheekaynaysa? Miyaa aragteen? Maya. Hadday Yuhuud la heshiiyaan iyo haddii ay Islaam la heshiiyaan iyo hadday Maraykan la heshiiyaan iyo haddii ay maxaa la yidhaha Afrika la heshiiyaan, waa arrin iyaga u taalla. Soomaalida halkaa ku dulmanay ee Muqdisho lagu duleeyey, Somaliland danaheeday wadataa. Reer Somalilandow, xataa qaar idinkaydi ka mida oo gudaha Somaliland ku nool oo kuwa cadowga adeegsada ah, ma isleedihiin Soomaali baa ka aamusi lahayd ama Somalilandarka la adeegsadaa ka aamusi lahaa haddii madax Jamhuuriyadda Somaliland ay ka mid ahayd ay la kulmi lahayd si qarsoodiya Israa'iil? May. Soomaali oo dhan baan ishu kalo ay ka hadasho lahaateen ee saa inoogu foognaan lahayd. Wixii ka dhacay baynu ogeyn Itoobiya dariskeenna heshiiskaynu la gallay.
Wadaad iyo wabiin iyo dayuus iyo baastar iyo ibnu kadaab iyo xaaraami iyo siyaasi iyo mid kasta, baddannada iib maaha buu lahaa. Maalintuu Xasan Gurgurte ee lugaha ka dhunkanayana way ku faraxsanaayeen. Kuwii innaga inaga dhex qaylin jiray reer Somalilandna juuq kamaynaan maqal markaynu danaheenna wadanay. Haddaba walaalayaal, goormo ayaa reer Somalilandow baranaysaan waxa dantiinna ah ee cadowguna marka aad idinku danihiinna fushataan uu ku qayliyo, idina aad ka daba qaylisaan sida ay ho ho ho? Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi markuu heshiiskii Somaliland ay aqoonsiga albaabka u fura keenay, wisikh oo dhan oo Somaliland gudaheeda joogaa ka daba qaylinaya sida eyga. Maantana Gurguurte hadduu Yuhuud la hadlo iyo hadduu Israa'iil la hadlo iyo hadduu, maxaa la yidhahdaa, cadowga Etoobiya kabaha u maydho, cid joog ka odhanaysaa ma jirto. Dantaada uunbaa lagu daba joogaa inaanay fulin, adna waad hor ordaysaa. Caqlilaawow, cadow u shaqeeyow, waad daba ordaysaa. Waxaa maanta muuqatay in Somaliland ay halkii aynu la rabnay borderkeedii taagan tahay, dhammaystirkii uun laga rabo xukuumaddan 3da bilood jirta ee ummaddiiba ka qaylinayso. Waxaannu idinka rabnaa walaalayaal, 35 sannadood baa waxaa laga soo shaqaynaya. Baahida ugu weyne aynu qabnaana waa aqoonsi caalami ah si aynu cadowgeenna meel ugu tiirino. Waxaannu idinka rabnaa inaad ciidamadan madaniga ah ee cadowga ku gudban ee maalin walba loo soo hub urursanaya ku mashquusheen intaad faraha kala baxdaan, aqoonsiga albaabka taagan inoo raadisaan oo guddi hardworkera oo, maxaa la yidhaha, aqoon-yahan ah oo diblomaasiyiin ah oo luqadda caalamka lagula hadla yaqaana oo luqadda aan odhanaynin "Istaag, istaag adeer, waxaad imise dalbaad safiir ka soo noqotay" aan odhanaynin. Madaxweyne, uxul aqoonsigii baa albaabka noo taaganay. Billahi caleyk, uxul, ha lagugula shaqeeyo, ha lagugu garab istaago, nasiibkaa yeelo. Maanta wax raka soo shaqeeyey in aad adigu wakhti aad joogto creditkeeda hesho, annagaa happy ku ahiye, qaado oo nooga shaqeeyo oo guddi aqoon-yahana oo waxaan ka midha dhaliya. Mudane madaxweyne, albaabkay taagan tahay nooga soo shaqeeyo. Joornaallada caalamka ayaannu ka helay wararka ah in Somaliland, in Maraykankii durba uu albaabka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland soo istaagay, laakiin inaad diiddeen xataa aqoonsiga yagii, wax allaala wax waraanu ka haynaa ma jirto.